Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo muddooyinkan u dambeeyey waday dadaalla ku aadan dardargelinta howlaha shaqo ee waaxda dabdamiska dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa ku guulaystay markii ugu horreysay diyaarinta shaqaale loogu talagalay inay ka shaqeeyaan howlaha dabdamiska iyo sidoo kale lambar si fudud bulshadu ay kala xiriiri karto howlwadeennada waaxdaasi haddii ay yimaadaan khataro la xiriira howlaha shaqo ee waaxda dabdamiska maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay u galeen in la helo shaqaale u tababaran howlaha dabdamiska.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shaqaalihii tababartay oo in muddaa standby ku jiray oo diyaar u ah inay u shaqeeyaan maaragtay dadkooda iyo deegaankooda. Aad baa u mahadsantihiin, iyadoo wax dhaqaala aysan ku qaadan. Dhaqaalana waan gaaraynaa haddii la idmo in mushaar laydin habeeyo oo qaab mushaar laydinkugu sameeyona waan ku dadaalanaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud oo naga saaciday tababarka, maaragtay in la tababaro dadkan. Aad iyo aad bay iyaduna ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Gaalkacyo, wixii maanta ka bilowda dabdamiska waxaa loo sameeyey nambar gaaban oo laga soo wici karo. Waa nambarka halkaa ku dhegan, nambarkaas baa loo sameeyey 994. Waxaan rabnaa ciddii dab Ilaahay naguma keene la kulanta nambaradaas, nambarkaasi soo wacayaan, waa laga qabanayaa. Sidaasaa loo wada shaqaynhayaa. Meelo badanna nambarada waa geyn doonaa. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmahayaa, hawl adag baa haysaan, inaad ka taxadirtaan, mas-uuliyad adag baa idin saaran. Ayadoo meeli gubanayso inaadnaan danaysan baa la rabaa oo aad ilaalisaan dadka hantidooda iyo maaragtay baa laydinkugu talagalay.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa isna ku booriyey howlwadeennada waaxda dabdamiska in xoogga ay saaraan gudashada mas-uuliyadda adag ee saaran haddii loo baahdo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinay degmada Gaalkacyo shaqada aa qabateen. Debdemisku waa wax loo baahan yahay. Waxaan joogay dhowr jeer in dhibaata meeshan ka dhacday, dad iyo maal intuba ay ku baseen dhinacan. Maanta markii horumar la gaaray weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaalahana. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, inaad shaqaysaanna waa aad baan u rajaynaa. Wasalaamu calaykum.
Qaybaha bulshada Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhoweynaya dadaalka maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo ay u gashay dardargelinta howlaha shaqo ee waaxda dabdamiska, maadaama dhowr jeer dab ka kacay magaalada Gaalkacyo uu khasaare hantiyeed u geystay ganacsato Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Muduga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.